Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey, iyada oo teendhada Afisyooni maanta lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamanka 11aad ee shahaadooyinkooda qaatay. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo fasaxay laba kursi oo ka mid ahaa kuraastii saddexda ka koobnaa ee laga soo doortay Koonfur Galbeed oo horay guddiga uu u amray in doorashooyinkooda lagu laabto. Haddaba maxaa kalifay in guddiga doorashooyinka uu haddana fasaxo kuraastaasi horay uu ugu dheganaa, hal kursina uu dib ula noqdo? Hirshabeelle oo war ka soo saartay kursiga Fahad Yaasiin, islamarkaasina sheegtay in arrin siyaasadeed darteed kursigaasi uu guddiga doorashooyinka ugu dheggan yahay, iyo amaro la duldhigay guddiga doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday tallaabooyin uu kaga guulaysanayo kooxda Villa Soomaaliya. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Barkhad Jaamac Batuun oo taageeray go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay lacag ugu gurmatay xukuumadda Somaliland kadib dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socotaa dhaarinta xildhibaanada labada aqal, gaar ahaan kuwa dooran ee shahaadada xildhibaannimo qaatay. Xalayto ayay ahayd markii xogayaasha labada aqal ay xildhibaanada ku wargeliyeen in ay tegaan dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye si halkaasi looga soo qaado basas loona geeyo teendhada Afisyooni, halkaasi oo lagu dhaarin doono. In ka badan 200 oo isugu jiro labada aqal ayaa shahaadada xildhibaannimo qaatay, kuwaasi oo maanta dhaarintooda la bilaabayo. Waxaana jira xildhibaano weli aan qaadanin shahaadada xildhibaannimo, kuwaasi oo iyaguna la rajaynayo in ay maanta shahaadadooda qaataan, isla maantana la dhaariyo. Amniga guud ee teendhada Afisyooni iyo agagaarkeeda ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay xidheen waddooyinka galo iyo kuwa ka soo baxo teendhada Afisyooni ee ku taallo magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103, kuwaasi oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay shir jaraa'id oo Baydhabo ay ku qabteen xubnihii guddiga ee shalayto halkaasi tegey. Sidoo kale guddiga ayaa go'aamiyey in lagu noqdo doorashada kursiga Hoob 154 oo ka mid ah saddexdii kursi ee Koonfur Galbeed lagu diiday natiijadii doorashadooda. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in markii ay Baydhabo tegeen ay bilaabeen baaritaanka hanaankii lagu soo doortay labada kursi ee xalayto ay fasaxeen, sidoo kalena kursiga kale ay go'aamiyeen in doorashadiisa lagu noqdo. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo guddoomiye Muuse Geelle uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana Baydhabo u tegey xal u helidda khilaafkii ka dhashay natiijada doorashada ee kuraastii lagu dhegay deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Dhinaca Hirshabeelle waxaa war ay ka soo saartay kursiga looga dhegay ee Fahad Yaasiin oo lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaana waxa ay ku hagoogatay oo ay taageero xooggan u muujisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli kursigiisa Hoob 86 uu ku xayiran yahay dhanka guddiga doorashooyinka heer federaal. Hirshabeelle ayaa dalbatay in guddiga FIIT ay fasaxaan kursiga 86, sidoo kalena ay dhowraan heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni karo doorashada dalka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maamulka Hirshabeelle. Qoraalka Hirshabeelle ayaa yimid saacado un kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu xalayto fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, halka uu go'aamiyey in lagu laabto doorashada kursiga 154, balse aanu soo hadal qaadin kursiga Fahad Yaasiin. Dowladda Hirshabeelle waxay sheegtay inay aad uga xun tahay.
Go'aanka guddiga doorashooyinka, iyada oo ku tilmaamtay sharci darro in lagu dhego kursiga Fahad Yaasiin ee Hoob 86. Dowladda Hirshabeelle waxa ay caddaynaysaa in doorashada kursigaasi loo maray hannaan waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo habraacyadii doorashooyinka oo sax ah, goobjoogna ay ka ahaayeen guddiyada SEIT, FIIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Wax cabasho ahna aysan ka imanin beelaha leh, wax cabasho ahna aysan ka imanin beesha leh kursigaasi iyo musharaxiintii ku tartantay, sidaasi darteedna natiijadiisu ay tahay mid sax ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Guudlaawe. Dowladda Hirshabeelle ayaa ka digtay guddiga doorashooyinka FIIT inuu xagaldaacinayo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Dowladda Hirshabeelle ayaana waxay caddaysay in kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 86 aysan jirin wax habraac ka qaldamay, balse loo haysto dano siyaasadeed, taasina ay caddayn u tahay in guddiga FIIT uu fasaxay kuraastii la hakiyey ee kursigaasi isku mid ay hakiyeen, iyadoo aysan jirin wax habraac khaldan oo la saxay, arrintuna ay tahay anigaa qabsaday, anigaana fasaxay, taasi oo muujinayso ku takrifal awoodeed. Ugu dambayn, dowladda Hirshabeelle waxay ugu baaqday guddiga FIIT inay fasaxaan kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 86, ayna dhowraan heshiisyadii Madasha Wadatashiga Qaranka, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni karo doorashada dalka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo lacag malaayiin dollar u fasaxay xukuumadda Hargeysa kadib dabkii xoogganaa ee dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Barkhad Jaamac Batuun ayaa ku boogaadiyey Madaxweyne Muuse Biixi in uu guddoomo lacagtaasi si loogu gurmado shacabka dhibaatadu ay soo gaartay. Sidoo kale waxa uu si ballaaran ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lacagtaasi gaarsiiyey Somaliland. Xildhibaan Barqad ayaa shaaca ka qaaday in Rooble uu sameeyey wanaag, islamarkaasina ay tahay in lagu mahadnaqo, iyada oo halkeedii ay tahay siyaasaddii la isku hayey.
Dalalka dunida iyo kuwanu jaarka nahay, wixii nabadgelyadaa wanaagga ah, hadiyaddaa Ilaahayna siiyey, aynu ku fadilannahay, aynu bartaa ku fadhinno, ee xildhibaanada cidina ayna ku ilaalinayn, ee idinkana cidina aanay idinku dilayn, ay ku xoogaysanayso in laga shaqeeyo oo saxaafaddu ka shaqayso oo bulshadu ka shaqayso oo dowladdu ka shaqayso oonu ka wada shaqaynaa muhiima. Mushkiladda iyo masiibada maanta ka dhacday suuqaa Waaheen waa mid cid kastaba murooro dilaac iyo murugo ku reebtay. Qof kastoo meeshaa tagaa ilmada inaanu xajisanayn idinkaa soo duubayay. Shacabka bartaa ku ganacsanayey daarahoodii baa dumay oo dabku qabsaday. Wixii doolar dhex yaallay uu idinkii arkayey, idinku soo duubayey. Dahabka la soo saarayay waad arkayseen. Waxoodiiba maanta dambas bay noqdeen. Qadar Ilaahay baa ku dhacday. Uma baahna muran, uma baahna yooyotan, uma baahna ficiltan. Dabkaa dhacay ee daarahaa dumiyey, ee doolarkaa baabiyey, ee dunyadaa baabiyey, ee dadka murugada iyo mururadilaaca ku reebay, wuxuu u baahan yahay dadaal. Dadaalku xukuumadduun kuma koobna. Wuxuu u baahan yahay dadaal ay qayb ka yihiin qurba joogtu, ay qayb ka yihiin qolqol joogtu, ay qayb ka yihiin saxaafaddu, ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshadu. Waxaan cod dheer shacabka ugu sheegaya, waxaan cod dheer ummadda ugu sheegaya, waxaan cod dheer kuwa mixnadda iyo munaafaqadda mushkiladdaa ka dhex wada ugu sheegaya, anoo afka shacabka Hargeysa ku hadlaya, arrintaa dhacday ee mushkiladda ah madaxweynuhu dhaliil kuma laha, maayirka magaaladuna dhaliil kuma laha, mucaaridkuna dhaliil kuma laha. Waxa dhaliisha yeelanayaa markaynu midnimadeenna weyno. Waa inaynu midnimo kaga baxnaa qadiyaddan, waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inaynu midnimo kaga baxnaa. Wax ka weyn baa inoo yaalla dalka. Doorashooyin baa uu diyaar garoobay, tii madaxtooyada iyada iyo qorshaheeda iyo sida loo qaabeynaya waa inay siyaasiyiintu culays ka saaraan. Arrintaa suuqaa Waaheen ka dhacday Waxaan ka codsanayaa shacabka, waxaan ka codsanayaa cid kasta wadwadkeeda iyo warkeeda in bartaa lagu xidho oo dadkaa dhibaatada ku dhacda walaalnimo loo muujiyo. Dadkaa meeshaa jooga ee bahda suuqa Waaheena, idinkaa isku beela. Dadka suuqa Waaheen ku ganacsanayow, idinkaa isku beela, idinkaa isku dana. Bahda suuqa Waaheen baa la idhaahdaa, beesha suuqa Waaheen baa tihiin. Hadday qabyaalad iyo qabiil noqotona, idinkaa beela. Yaan laidinkala qaybinin, yaan quwaddiinna iyo dhibteedu ku dhacday dib idinka fidna laydinka dhex abuurin. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna muujiya. Intaa arrintaa suuqaa Waaheen waxaan jeclahay soo noqnoqoshadeeda iyo wadwadkeeda in bartaa lagaga hadho. Qolada xilalka xukuumadda ka haysa inay mucaarid u jawaabaan mas-uuliyaddoodu maaha, waana shacabka u shaqeeyaan. Arrinta suuqa Waaheen ka jawaabisteeda iyo wadwadkeedu, mas-uuliyiinta xilalka xukuumadda haya, shaqo shicib baa idin taallo masiibadaa lagaga baxayo. Waxaa idin taalla inaad tayaysaan debdemiska, ciidankaa debdemiska ee shalay toole masiibadii State Houseka ka dhacday Ilaahay naga badbaadiyey, inaad qorshaheedii keentaan idinkaa xukuumada, inaad waddooyin ka furtaan xaafadaha isu wantaa, inaydun tun labaad ka hor tagtaan, inaydun qaranka qorshihiisii aad dhigtaan. Laakiin mikrafoon kolba inaad uga jawaabtaan xisbiyada mucaaridkaa maaha. Idinkuna taas shaqo ka ballaaran baa idiin taalla. Waxaan bartan jeclahay inaan si sharaf, milge iyo maamuusla ugu mahadnaqo dalalkii gurmadka inoo fidiyey, dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida, madaxweynahooda, golihiisa wasiirada, shacabka. Waxaan uga mahadnaqaynaa gurmadkii iyo gargaarkii iyo gaadiidkii habeenkii dabka Hargeysa dhacayay ay nala soo gaadheene uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Mubashir ninka la yidhaahdo. Ilahay khayr badan ha idin siiyo, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaad na tusteen haddaanu shacabka Somaliland nahay, haddaanu xisbiyada nahay, haddaanu xukuumadda nahay, haddaanu golayaasha qaranka nahay, inaad na jeceshihiin, inaad walaaladaya tihiin, inaad nala dareen iyo duruuf tihiin, inaydun dabkaygii ka damqateen. Ilaahay idinkuma keenee maalinta masiiba idinku dhacdo garabkiinna iyo gaashaankiinna aan noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qaadhaan kii suuqa ka soo qayb qaatay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo bartan maanta aan ka ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha geesinimadu sameeyey iyo siduu u guddoomay lacagtii xaqa aynu lahayn ee dowladda Soomaaliya ayna soo siisay, siduu ugu mahadnaqay walaalaheen iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda, ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama ra'iisul wasaare ha noqoto. Ilaahay wuxuu ihi: "Hal jazaau lixsaan ila alixsaan." Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go'aanka aad qaadatay, inaad hantida ummadda Somaliland aad u keentay, inaad gobonnimada aad samaysay, inaad siyaasaddii iyo xifiltankii Soomaaliya naga dhexe intaad meel iska dhigtay aad wanaaggaa samaysay. Waan kaaga mahadnaqayna. Waxaan jeclahay inaan bartan baaqu uga diro oon isagana u mahadnaqo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheeda. Maalintuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaga khaldan yahayna ninkan la hadlaya anigu ahaa. Maalintuu wanaag inoo sameeyana waxaan leenahay waad mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Maanta mar haddii aad wixii xaq Somaliland aydinku lahayd aad garateen oo shacabkii Somaliland aad dantoodii iyo duruuftoodii aad dareenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Oo arrimo kaloo siyaasiya ka hadli maayo. Baaqaygu waxa weeyaan culimmada Somaliland. Culimmada Somaliland lafdhabarta bulshada Somaliland weeyaan. Waxay dadka baraan cilmiga, waxay joogaan goobihii cibaadada, kelmadooda waa la maqlaya. Dadaalku wuxuu ku socdaa xukuumadda, wuxuu ka socdaa xisbiyada, wuxuu ka socdaa saxaafadda. Saddexdaasaad mooddaa inay aad uga shaqaynayaan suuqii Waaheen.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.